Maxaa la sameeyey mataqaanaa? Sixirkii hadda unbuuba ugu darnaadayba, maxaa yeelay awal waaba guuri jirtay. Markii la shamiindaynayey, markii la shamiindaynayey ayaa nin fuundi ah lala heshiiyey. Barandada albaabka laga galayo, qolalka looga galayo, ayaa sixirkii inta la geliyey lagu malaasay, lagu salaaxay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhii hadda leeba ka dartaybo, albaabkiioo u yaallaa, way sugaysaa day faruurta ayadoo qaniinayso ayay sugaysaa. Wixii yaa ka waalooyo. Markuu soo galo way xanaaqsan tahay, indheheeda lama fiirin karo, wada cudubilayso, qur-aan inuu saaro isku dayayaa, anmaa waalanay leedahay. Dagaal awal dagaal maba jirinbo, dagaal. Ninkii marka waa uu ciishooday, intaanuu qarasha deen ah uu galay, guri ay leedahay le mar uun ha aragtuu isdhahayay. Markii guri ay leedahay uu tusay, mashaakilkii weli waa uu socdaa, bal waa uu laba jibaarbay, wuu kasii daray. Ilaa markaasbo gidaarka ayaaba sixirkii loo geliyay. Markaan awal guri kasta loo geliy waa laga guurayay, waa loo cusboonaysiinayay, kastaas yar waa la nasanayay, caruuraaba layska dhalayay maho. Kaali arag ma jirto. Markaan naagtii way diiday shuruucdii lagu lahaa, ilmihii gaajaa diloyso, biilow siinaa, raashinaa gurigii u yaallo, ilmihii wax looma karinayo, way xanuunsan tahay, tacbaan waaye, ilmihii way wada xanuunsan, way wada jiifaan, isagii wuu xanuunsan yahay. Xanuunkiyaaba ka daraybo, awal xanuun maba jiri jirinbo, xanuunkii ayaa imaaday. Isagii gabadhii inuu furow raba, go-aanuu gaaraya, ilmihiiyuu fiirinaya, ayada ilmo ma fiirinayso, ifur ayay leedahay, kalarka ayay habeen iyo maalin ay haysataa. Habeenada uu maqan yahay keliya ayuu nasanaya, habeenka inta uu imaanayo qolkiisa hoosuu ka xirtaa, wax kale iskaba daa, waa wax kale ha sheegin, qolka hoostuu ka xirtaa si aan loogu soo galin oo dhibaato aan loo gaarsiinin. Waa la kala shakiyi waaye. Waxay sidii ahaataba wuxuu is yidhi, niyahow, mashaakilkan waa uu kaa bixi la'yahay, Suuratulbaqara barakayso. Nin qaaril qur'aanna waa yahay, qur-aanka Ilaahay barakayso, kadib Suuratulbaqara xooga saar buu is yidhi. Barandada ma oga asaga, barandada ayuu maalin kasto saligiisa u dhigtaa, salaad subax kabacdi ayuu akhriyaa. Salaad subax kabacdi ayaa wanaagsan. Qofkii Suuratulbaqara akhrin rabow, salaada subax kabacdi ayaa wanaagsan. Mideeda kale, insha Allah mar dhow waxaan soo gelin doonaa qofka Suuratulbaqara aan aqoonin, maadaama Suuratulbaqara waxyaalo badan lagu sheegay. Hadda video dhexdaasa shalay mehedrad aan soo geliyey, wadaadkii Ustaad Shuuriye aan ku wareysanayay, qiso wuxuu noo sheegay haweeney 15 sano dhali weysay, markii Suuratulbaqara ay bilowday ay Ilaahay owlaad uu u furay ayuu inoo sheegay. Qiso cajiiba ayay ahayd, inkastoo dad badan ayna arkin oo aan daawanin oo like badan ayna helin, ma fahanteen? Marka waxaan soo gelin doonaa 10 casho keliya inaad ku xifdin doontid Suuratulbaqara insha Allah. Subscribe dhaho Suuratulbaqara haddii aad u baahneed oo ay ku dhibtay inaad xifdiso, aad ku dhibtootay. Suuratulbaqara 10 casho ayaan ku ballan qaadayaa inaad ku xifdiso, aad ku barato, culeysyadana Ilaahay uu kaaga dulqaado biidn Illahi alkariim, si aad u barakaysato. Taas balan aniga aan kaa qaaday waaye. YouTube-kan Sheekh Riimi Show subscribe saaro, gambeelkana furo, wax kasta aan soo gelinayno si aad ula socoto. Like-tan ha ilaawin, videogan waa video qaali ah. Ayib, marka Suuratulbaqara ayuu bilaabay. Marka subaxdii asoon kow ka siinin ma soo baxo, gurigiis kama soo baxo. Habeenkuu seexdo saasuu samaynayaa, habeenkuuna seexanayninna salaad subax markuu soo tukado ayuu imaanayaa. Suuratulbaqara suu u akhrinayey, u akhrinayey, u akhrinayey, u akhrinayey, maalin kasto hal jeer uu u dhammaynayey. Wuxuu arkay barandadii uu fadhiyo derbigeeda oo tirir galay, tirir uuna arki jirin ayaa galay dilaac.